Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale ayaa galay marxalad cusub kadib markii dadaaladii dhexdhexaadinta ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan, halka ismarwaagu uu sii xoojiyey xiisadda u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkii ay yeesheen guddiga odayaasha gobolka Nugaal ee loo xil saaray xal u helidda ismarwaaga Siciid Deni iyo Jenaraal Jimcaale ayaa kusoo dhammaaday is-afgaranwaa, iyadoo aan la isku raacin qaabka loo wajahayo wadahadallada labada dhinac. Inta badan xubnaha guddiga ayaa soo jeediyey in Jenaraal Jimcaale loo ogolaado inuu yimaado Garowe si isaga iyo madaxweyne Deni foolka fool ay u wada hadlaan loona dhageysto aragtida labada dhinac. Ha yeeshee, ilo wargal ayaa sheegaya in Senator Cabdiraxmaan Faroole, Siciid Xirsi Bulxan iyo xogyaha guddiga Cabdikhafaar ay si adag uga hor yimaadeen soo jeedintaasi, waxaana ay ku doodeen in Jenaraal Jimcaale uusan Garowe geli karin isagoo wata magacaabista dowladda federaalka, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay dambiile. Shirka ayaa ugu dambeyntii dib loo dhigay, waxaana lagu ballamay in mar kale la isku soo laabto maadaama aan wax heshiisa laga gaarin qodobadii miiska saarnaa. Dhanka kale, guddi ka socda Garowe oo u tagay Laascanood si ay ula kulmaan Jenaraal Jimcaale ayaa sidoo kale ku guuldareystay dadaalkii ay wadeen, sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah. Kulankaasi waxa uu diiradda saaray sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhalatay diidmada maamulka Puntland ee ku aadan gelitaanka Jenaraal Jimcaale ee Garowe, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada ka howlgala deegaanada Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa dhowaan tagay magaalada Muqdisho, halkaas uu kula kulmay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kulamadaasi kadib loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad. Intaasi kadib waxa uu usoo dhaqaaqay magaalada Laascanood isaga oo qorsheynayay in uu halkaasi ugu sii gudbo xerooyinka ciidamada dowladda federaalk ee ku yaala gobolada Nugaal iyo Mudug. Maamulka Siciid Deni ayaa ku xiray gelitaankiisa shuruud ah inuu iska casilo xilka dowladda federaalk u magacaawday ama uu si cad ah u shaaciyo inuusan aqbalin magacaabistaasi. Balse Jenaraal Jimcaale ayaa ku gacan seeray shuruudahaasi, isagoo sheegay inuusan ka tanaasuli doonin mas-uuliyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u igmatay. Ergadii wadahadallada u tagay Laascanood ayaa dib ugu soo laabtay Garowe iyagoo aan wax natiijo ah la soo noqon, halka Jenaraal Jimcaale uu ku adkaystay inuu tegi doono Garowe islamarkaana aysan jirin cid sharci aan uga hor istaagi karta. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in khilaafka madaxweyne Deni iyo Jenaraal Jimcaale uusan ku koobnayn magacaabistiisa militari oo keliya, balse uu salka ku hayo is-aaminaad la'aan siyaasadeed oo soo jiitamaysay muddooyinkii dambe. Sida ay ilahaasi sheegayaan, madaxweyne Siciid Deni waxa uu aaminsan yahay in uu Jenaraal Jimcaale uu wato ajende ay leedahay Villa Soomaaliya oo lagu gol leeyahay in lagu hirgeliyo qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya gudaha Puntland, kaas oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa hore uga digay mas-uuliyiinta iyo saraakiil uu sheegay in Muqdisho ay u aadaan marka ay xilal ka waayaan Puntland, dabadeedna dowladda federaalk ay dib u soo adeegsato deegaanada Puntland, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi mid halis ku ah maamulka iyo amniga Puntland. Ismarwaagan ayaa sare u qaaday xiisadda ka taagan Garowe, halkaas oo lagu dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo adkeyn lagu sameynayo ammaanka, gaar ahaana baraha laga soo galo magaalada. Xiisadan ayaa sii ballaarisay khilaafka siyaasadeed iyo kan amni ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hore u sheegay in ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qorayso deegaanada Puntland maadaama ay dowladda federaalk ay mas'uul ka tahay. Waxa uu eedan culus u jeediyey Siciid Deni.
Wiilkaas annagaa matala dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu.
Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in Siciid Deni uu jaray xiriir kasta oo dowladda federaalka kala dhexeeyey, taas uu sheegay in uu caqabad ku noqday wada shaqayntii dowladda federaalk iyo Puntland iyo xaqa ay muwaadiniinta reer Puntland ay u lahaayeen.
In hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay, in la yidhaah maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso.
Wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad u soo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.